Kulanti wacan oo wanaagsan gidigii baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xogdoon ee aad aalaaba kala socon jirteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Jamco walba ayuu soo baxaa, maalmaha kalena waa ku celis. Barnaamijkan waxaan had iyo jeerba aanu ku gorfaynaa markaasi xaaladaha aanu xoogtooda doonayno inaan dadweynaha la wadaagno. Waxaana soo casuunnaa qabiiro ku takhasusay, siyaasiyiin, dhaqaalayahan, culumo, dhaqan, waxay noqotaba ku takhasusay howsha amase waxa aan markaasi ka hadlayno. Waxaan la soconnaa dalka burbur xoog leh inuu ka dhacay 91-kii, ay dowladdiina halkaasi ku burburtay. Wixii ka dambeeyey marxalado kala gedisan ayuu dalka hadba maalinba uu soo marayey. Dhinaca dhaqaalaha ayaan maanta xoogga saari doonaa dalka burburka kadib. Waxaa ila jooga khabiir aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag oo wax badan ka hadla arrimaha dhaqaalaha. Horta marka hore, Cabdirasaaq, kusoo dhowow barnaamijka Xogdoon ee Kalsan TV.
Waa mahadsantaha, Saciid. Kalsanna way ku mahadsanyihin inay siiyaan chance aan ummad Soomaalida ugu soo bandhigo xaqiiqaha jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan waxaan ka bixi doonaa wax badan oo taabuu saaran yahay ama si aan laga hadlin oo dabool la saaro, laakiin aan isla wada ognahay oo hoos aan wada sheegno. Si akademigan uga doodi doonaa qabiirkii anigaba, isagaa noo micnayn doona, dood maa, laakiin isagaa noo micnayn doona research uu sameeyey iyo xoogaalnimadiisa arrimaha dhaqaalaha ku saabsan. Waa u guda geli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan wax kaa weydiiyo dalka burburkii ka dhacay. Waxaan ognahay burbur dhaqaale oo xoog leh ayuu watay, oo dhaqaalihii ayaa hal mar, dowladnimada keliya ma dumin, dhaqaalihii dalkana waa uu burburay. Haatan oo aanu joogno 30-meeyo sano ay kasoo wareegatay dowladdii kacaanka, burburka kadib 91-kii, ma isleedahay in uu jiro xoogaa yaroo soo kabasho ah oo dhaqaalihii burburay?
Markii labaad waa ku mahadsantaha, Saciid, haddana chanceka ay siisa inaan ummad Soomaaliya ugu soo bandhigo arrimahan. Horta waa afeefanaya wax yar, ummadda Soomaaliyeedna raalli haga noqoto. Afeefteeda waxay ku salaysan tahay waxaan ka hadlayna waa dhiiqo, dhiiqo badanaan ku jirnaa Soomaali haddaan nahay. Saa sheegtay, wax walbana taabuu ayaan ka dhignay oo waxaan diidannahay xaqiiqda markaan usoo dhawaanaba in aan ka hadalno, aan falanqeyno. Falanqeyntii ayaan waxaa ka dhignay xumaan, in laisku beegsanayo, laisku dhibaateynayo. Marka taas waxay keentay in ummad Soomaaliyeed xaqiiq badan ay diiday inay ka doodo, ka hadasho. Waana mid aan aaminsanahay shakhsiyan, haddii doodaha noocaas oo kale yimaado in ay gogol xaar u ahaan lahayd dib u heshiisiinta. Marka labaadan kusoo celinaya ummad Soomaaliya inay fahanto, waxaan falanqeynaya waa dhiiqo. Kama hadlayo iskool la dhisay, kama hadlayo maanta Soomaaliya halkay maraysaa maanta, kama hadlayno in la yirahdo Soomaaliya Muqdisho waxay tahay waa East Africa waxay ka mid tahay magaalada ugu degan, ugu qiimo badan oo dadkeedana aad maaragtay ganacsiga ugu firfircoon yihiin. Kama hadleyno waxaas oo dhan. Iskuulo wanaagsan oo la dhisay oo ummadda Soomaaliyeed meel ku gaartay kama hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa dhiiqada iyo dhibaatada aan ku dhex jirno oo intaasoo aan ku dhex jirno oo aanan ka gudbin la'ana. Taas waan waxaan marka falanqeynayno, waa falanqeyn.
Qof kadib marka ma soo kabanaynaa kula tahay? Qof guda geli doonaa qodobkaas.
Meeshaad ka fiirisay ku xiran tahay.
Si fiican.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan ka gudubnay ama aan ku dhownahay meel fiican inaan u soconno. Dadna waxay aaminsan yihiin maya. Aniga waxaan aaminsanahay weli kamaanan gudbin. Waxaan uga gudbin laanahay waxa waaye waa maskaxdeena weli maysan korin. Soomaali haddaan nahay, mar haddaan taagannahay inaan ka hadalno xaqiiq aan na haysato waan diidana si caafimaad ku jirta inaan u falanqeyno, ma qabo inaan gudubno weli. Mar walba wax walba waxay ku salaysan yihiin sida looga doodo. Markaas ayaan waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed way gudubtay. Weli ma arko marka biseel waan ka gudubnay waxyaabaha qaarkood.
Waayahay, waxaan ogsoonnahay dowladda federaalka haatan Muqdisho xarunteedu tahay, caasimadda degan, waxa ay ku nooshahay horta canshuur ay qaadato.
Oo dakhliga canshuuraha dadka laga qaado deeply waa usii geli doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa nidaamkaasi horta siduu u shaqeeyo lafsadeeda dhaliilo ayaa jiro oo corruption badanaa la sheegaa, magaaladan canshuur badanaa la qabtaa. Canshuurahaasi lafsadeeda ma midaysno. Waxaa la yidhaahdaa canshuuruhu waa ay kala baahsan yihiin, gobolladii dalka canshuuro lagama soo qaado. Canshuurahaasoo aan la midayn, dowladdu sidee dhaqaale ku heli kartaa?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeedna mar walba iska ay diidan tahay inay xaqiiqdaas ka doodo. Wax yaraan dib ugu noqonaya. Dowladdii dhexe markii la burburiyey, waxaan galnay 9 sano oo dagaal ah oo dhexdaynay ahaa. Saxi qaladna hadda kama hadlayo, ciddii saxsaneed iyo ciddii qaldaneed. Waxaan gaarnay, nala gaarsiiyey heer la yiraahdo, okay, waxaan rabnaa, maadaama Soomaaliya 9 sano ay civil war ku jirtay, dowladaan u dhisaynaa. Jabuuti la iskugu yimid. Markaas iyadoo ay tahay Soomaali way kala adkaatay. Haddii sidaan u kala adkaanay markaas waxna loogu hagaajin lahaa, dhibkan maanta ma imaadeen.
Waa kala adkaat, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dagaalka civil warka dhexdeena maray.
Yani jabhadihii dalka qabsaday.
Jabhadii group baa adkaaday, qabiil baa la isku qabsaday Soomaaliya. Marka runta loo hadlo, Hawiye, Daarood, Dir iyo waxbaan isku qabsanay. Markaas momentkaas dadkii guulaystay dagaalka, ani malihii dagaalka ugu saxsanaa, ugu wanaagsanaa, qaladkeedan kama hadlaya. Hadda waxaan ka hadlayaa habkii loo kala guulaystay dagaalka. Waxaa ku guulaystay Hawiye. Markii laiskugu yimid Jabuuti, dowladda la dhisay, haddii kala aankaanshahaas oo daacad aan ka noqon lahayn, maanta heerkan ma aanan taagnayn. Aniga taan aan qabo waa shaqsiyan. Waxaa dhacday markii laiskugu yimid Jabuuti, dowladdii la dhisay, lagama hadlin. Waa loo socday ummadda Soomaaliyeed inay kala orday, qof walba, shakhsi walba, qabiil walbana inuu ku orday goofku asaga aaminsanaa inuu leeyahay. Markii laisku yimidna, warlordadii, guruubadii markaas qabiilada horboodayana intay meel fariisteen markii Jabuuti kamaysan hadlin. Waa kala waan jabnay, waan isbaabiinay. Maanta waxaan taagannahay heerkaas. Maxaa waxaan u soconnaa? Federal system wax la yidhahdo, gobolaysi ah. Sidee aan wax u kala qabsan karnaa? Waddanka wuxuu leeyahay saddex caasimadood. Waxaa jirta markaas caasimadda koowaad waxay ahayd Muqdisho, caasimadda labaadna waxay ahayd Hargeysa, caasimadda saddexaadna waxay ahayd Kismaayo. Maadaama qabiilo ay caasimadihii gacantooda ay gashay, dekadihii intaas sano iyo booradii waddanka lasoo dhisayo, ummadda Soomaaliya lacagteeda lagu dhisayana ay qabiil ay u gashay, maxaan ka damacsanna haddaan Soomaalinahay? Maadaama haddaan u socono inaan dowlad dhisno, laguma xisaabtamin. Waxaa la keliya xoogga la saaray sida siyaasadda loo kala qaybsan lahaa. Waa miday ka dhalatay 4.5-ka. Dhaqaale lagama hadlin. Waan soo gudbaynaa. Dowladdii Cabdiqaasim waa gudbi weyse. Siday ku gudbi weysay? Cabdulaahi Yuusuf aa yimid, way gudbi weyse. 8-daa sano labadaas shakhsi oo madaxweynayaasha ka ahaayeen lagama hadlaynin dakhliga gudaha. Dakhliga gudaha wuxuu bilowday in la abuuro waqtigii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, oo dekadiina markaas Cabdulaahi Yuusuf oo ka horreeyey dekadii soo celiyey, airportka soo celiyey, xafiisyo badan waan ka hadlay hadda kahor uu soo celiyey. Dowladdii marka waxay dhaxashay arrimihii Cabdulaahi Yuusuf uu dhaxal uu keenay. Waxaa bilaabatay marka dakhliga gudihii in dowladdii federaalka ay tiraahdo, okay, Muqdisho port waa haysanaa iyo airportka, laakiin weli inta la fadhiista laguma xisaabtamin Berbera iyo Kismaayo, maadaama ayaga leeyihiin dad
Qabaa'iladii qabsada laakiin oo weli haysta.
Weli haysta, laakiin dowladdii qabaa'iladaas haysta goboladaas dad baa representative u ah Xamar fadhiyo. Somaliland dad baa meeshaan u fadhiyo oo baarlamaanka ugu jiro. Kismaayo iyo Boosaasana dad baa representative u ah meeshaan joogo. Inta la wada fadhiistay Soomaali ahaan lama dhihin dekadihii iyo waxaan oo dhan waa wax ay dowladda leedahay, sideen aan iskugu keennaa oo ay u noqotaa meel federaalka looga xukumo? Weli marka waxaas oo dhan wax laga hadlay maaha. Waxa keliya laga hadlayay caasimadda, dekadda in dhaqaalaheeda lagu noolaado. Taas waa midda keenta marka in ay noqoto Soomaaliya hal group ama hal community ama hal beel waxeeda in lagu nool yahay.
Markaa leedahay hal beel, yani bal wax yar noo dul istaag, ilan annaga dowladnimaan hadda dowladda inay cashuur qaadaan ognahay, dowladdana Xamaray joogtaa. Marka hadalkaaga wuxuu u dhacayaa dadka Xamar u badan in cashuurta xooggeeda ayaga laga qaado.
Soo saas maa? Marka dadka Xamar jooga soo waajib kuma aha, maadaama caasimadii ay dowladda gacanta ku hayso, soo waajib kuma aha inay bixiyaan canshuurtaas?
Horta Xamar waa magaalo cosmopolitan ah, Soomaaliya dhan degan tahay, qabiil walba Soomaaliya degan yahay. Propertygana Soomaaliya dhan baa leh, ma garatay? Ha lagu kala badnaadee. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa waaye, haddii caasimadda Xamar ay tahay oo qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay caasimadeeda waa Xamar, Soomaaliya caasimadda keliya Xamar maaha. Soomaaliya waxay leedahay saddex caasimadood. Caasimadda labaad Soomaaliya waa Hargeysa, caasimaddii saddexaad Soomaaliyana waa Kismaayo. Marka haddii lagu xisaabtamayo Xamar oo la leeyahay dadka Xamar ku nool ha lagu kala badnaado, ayagaa waajib ku ah, maadaama uu federal dowladdii federaalka ee meesha ay joogto, way ku qasboon yihiin shacbiga meeshaan jooga waa inay bixiyaan canshuurta. Waxaan aaminsanahay inay Hargeysana ku qasboon yihiin canshuurtaas laga qaado. Wixii statekaas ayaga ay reebanayaan moogay, waxa kale awoodda waa inay dowladda federaalka leedahay inay maamusho. Sidoo kale Kismaayo. Haddii kuwaas ay qabiil ee lugta la galeen ay leeyihiin annaga qabiilkeena annagaa leh, ani waxaan aaminsanahay waa arrin qaldan. Caasimadda kuma qasboona inay noqoto meesha keliya laga quudinayo dowladdii federaalka.
Hadda markaan fiirino ganacsatada Muqdisho, qabaa'ilo badanaa ku jiro. Marka maxaad ku dooratay oo aad ku salaynaysaa in hal qabiil keliya canshuurta contributionka ay bixinayaan? Waxaan rabaa dadka inaan u micnayno, moogtahay, waxa taabuugana aan bannaanka soo dhigno. Marka maxaa ku micnaynaysaa ama se aad ku maaragtay fasiri lahayd arrinkan aad leedahay haddeertaan hal qabiil ayaa canshuurta bixiya?
Okay, saan la wada soconnaba, Soomaaliya dadkii wax garanaya ama dadkii markaas ugu firfircoona dhinaca ganacsiga, qof walba qabiilkiisa ku noqday. Xamar way jirtaa in lagu soo wada noqonayo oo qof walba uu leeyahay aniga guri baan ku leeyahay, hanti baan ku leeyahay, waxay ayaan raadsanaya. Way jirtaa faamilo badan oo aniga reerkan ka dhashay ka mid yihiin oo property badan wadankan ku leh oo canshuuro bixiyo, laakiin taas maaha muhiimadda. Ganacsiga Soomaaliya markaa fiirisid, waxaa ugu xooga badan qabiilka la yirahda Hawiye. Waa xaqiiq jirta cidtaas. Hadda Kismaayo Daarood baa haystaa la yirahdaa. Marka runta aan ka hadalno, shakhsiga ugu badan oo dhaqaalaha keena boortkaas ka soo dejiyo waa shakhsi shiiqaal ah. Xaqiiqda markaan hadda u godolno, meel walbana Soomaalida saasay u kala fircoon yihiin. Hawiye waxay noqdeen telecommunicationka ayaga haysta, xawaalooyinka ayaa ugu badan, bangiyadii maanta waddanka ayaa ugu badan, alaabaha qalabka la keenay.
Laakiin qabaa'iladii kale lafsadooda oo hadda aad sheegaysa, fiiri, tusaale haddaan usoo qaadan Dahabshiil oo kale, reerka hadda aad sheegaysid maaha, Dahabshiil waa Somaliland.
Waa hal.
Contribution badanayna ku leeyihiin Muqdisho, soo ma?
Waa kala duwan yihiin.
Hay Amal.
Amal waa another group, ha.
Iyagana saasoo kale branchiyo badan ay Xamar ku leeyihiin, contribution dowladdana tax waa u shubaan.
Waa run. Percentage-ka fiiri. Marka aniga waxaan ka hadlaya percentage-ka waaye. Amal percentage ku leedahay Xamar dakhligay soo geliso, Dahabshiil dakhligay soo gelisa Xamar, iyo ganacsatayaasha kale Hawiye oo kombaniyada kala duwan leh dakhligay soo geliyaan aan ka wada hadalno. Percentage waa waxaan ka hadlayo, waa looga badan yahay. Midda kale, markaa fiiriso Hormuud keliya ama ganacsatayaasha Hawiye, telecommunicationada ka samaysan Somaliland iyo Puntland iyo Kismaayo, percentage ugu badan ayaa ku leh. Hala raadiyo midaas. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye cid dad badan oo Soomaaliya ganacsi ah oo contribution kusoo daro way jiraan. Si laakiin dowladda laakiin waa lagu kala badan yahay, aad iyo aad loogu kala badan yahay. Waa midaas, waa marka midda keenayso inay noqdaan qabiilka la yidhahda Hawiyaan afka ku dhufanaya mar walba aan leeyahay ayagaa ugu badan taxpayerska waddanka ah. Waa meesha keliya maanta Soomaaliya dowladda federaalka laga qoodiyo. Haddii Boosaaso dakhliga kasoo galo, kasoo qaadbo Boosaaso 100,000 hadduu kasoo galo bishii, kasoo qaadbo, ay leeyihiin maamulka federaalka laga xukumaa, federaalka iyo ayaga maamul goboleedkaas ay ku heshiiyaan wixii federaalka loo soo gudbinayo, wixii ayaga helayaan. Aniga maamulkan ka hadlaya, meesha keliya ogolaatay, qabiilka keliya oo Soomaaliya ogolaatay in waxooda lala maamulo oo lagu kor noolado waa Hawiye. Qabiilada kale oo dhan waxooday haystaan. Waa midaas, waa midaan aniga xoojinayo.
Waxaan rabaa, Cabdisaaqow, dad badan oo kolley waana daawan doonaan oo waa kasoo falcelin doonaan arrintan aan hadda ka doodayno. Tusaale, Puntland Ama Somaliland soo qaado, labada maamul ee hadda ciidan leh, nidaam u dhisan yahay, mushaar bixiyo oo la dhihi karo hadda marka loo fiiriyo maamul goboleedyada hadda dalka jira, marka laga tago gobolka Banaadir, ciidankooda ayagaa biisho, infrastructurekii ama systemkii dowliga ahaa wixii looga baahnaa, shaqaale dowladda hadday noqon lahayd, jidad la dhisay hadday noqon lahayd, ayagaa isku filnaada. Dowladda federaalka wax ma soo weydiistaan. Marka haddii ayaga ay tooda ay muxuu ahaa la gabgabayaan, soo ma habbooneen inaan ileen federaalan qaadanay, weli laguma heshiin federaalka xataa nooca uu noqonayo, waa la kala tegey. Qoladan hadda aad sheegaysa Xamar joogtana dowladooda ha iska biisho, qolada xagga joogtana dowladahooda ay biilayan, soo lama oran karo?
Meesha aan Soomaa doodeena ka qaldan tahay, waxaan ka hadlaynaa dowladnimo, waxaan ka hadlaynaa federal structure-ka oo noo dhisan hadda. Yaa lagu nool yahay, yaanan lagu nooleen, ma garatay? Waa run, Boosaaso waxeeda iyada, maamulka Puntland waxeeda iyadaa samaysataa, sida maamulka Hargeysa ka dhisan, laakiin maamulkaas halkan waxbay ku leeyihiin, kuwan meeshaas waxba kuma laha. Waxaana ka hadlaynaa maamul dowladeed oo federaal ah. Marka ma dhihi karna federal. Federal keliya wuxuu applicable ku yahay Xamar dadka degan oo le anaga federaal nahay, wax kasta waa idinla qaybsanaynaa, caasimadeeni waay. Laakiin meelaha kale federaalka waa la diidan yahay. Ayagana waa waxaa ku hadla mar walba yiraahdo annaga federaal nahay, federaal nahay. Meeshay ka qaldantahay doodda waa mid haddii la leeyahay
Islahayn federaalka la sheeganayo iyo ficilka.
Iyo ficilka. Haddii federaalka aan ka hadlayn, aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye federaalka. Aniga federal waxaan u aqaanaa in maamul goboleedyada xaq waxay u leeyihiin waxooda, in ay dowladdii federaalka ay wada fadhiistaan, ay yidhahdaan annaga maadaama aan burburnay, waxa gobolkeena ka soo baxayo intaas naloo daayo, aan saan ugu dhisano. Laakiin maamulaan ka hadlaya, maamulka waa inay dowladda leedahay. Meel kale waxaan kaa tusaya. Hadda Xamar waa federaalkii waaye. Civil serviceka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa 5,000, ma dhaafi karaan. Waxaana la siiyey dowladaha international community, waxay dhaheen ma dhaafi karaan ilaa 5,000. Taasna waan ka hadli doonaa markaan ka hadlayno deyn cafinta khaladaadkeeda. Waxaan rabaa inaan ogaado ama in la baaro 5,000 oo shaqaalo oo hadda Xamar ka shaqeyso oo meel walba Soomaaliya ka yimaado. Waxaan aaminsanahay haddii la baaro in qabiilka Hawiye looga badnaanayo. Waxaan ka hadlaya wasaaradahan, 26-ka wasaaradoo dhisan waxay leeyihiin wasiiradaha, daaraktarada.
Soo ma aha nidaam dowligaan ka hadlaynaa?
Nidaamka dowliga.
Maxaa qasab ka dhigaya in Hawiye u bataan oo?
Waa hadalkayga maadan fahmin. Qasab maaha Hawiye inuu bato, laakiin waxaan ka hadlayaa halka meeloo lagu wada xisaabtamayo ayaa qaldan, meelihii kalena laguma xisaabtamayo. Munaafiqnimadaas waa inaan ka gudubnaa. Waa inaan meel walba qof kasta oo Soomaaliya ku xisaabtami kara. Adig shaqsi Soomaaliyeed tahay, Hargeysa ku noolaan kartaa, maamulka Hargeysa waa inaad ka muuqan tahay, waa inaad ka soo bixi kartaa, maadaama caasimadii labaad ee Soomaaliya tahay. Haddii la ogolaaday inay xildhibaano meeshan u joogaan, haddii la ogolaaday inay representation meeshan ay ku leeyihiin, haddii la ogolaaday in shaqaalaha hoose ay ka mid noqon karaan, maxaa u diiday dadka halkan ku nool shaqaalaha hoose xagga inay ka mid noqon karaan? Ilaan waa federal state aan nahay, ha lagu kala bato deegaanka dadka ku badan xagga ayaga inta badan ha yeeshaan shaqaalaha, laakiin dadkan maxay ugu yeelan waayeen representation meeshaas? Waa midda waxaan ka hadlaynaa, federal structure aan ka hadlaynaa. Waa haddii dowladnimadan oo qaladka aan ka fahamsana. Marka halka meeloo xoogga la saarayo oo eedda la saarayo ayaaba qaldan. Soomaali waa Soomaali, halaan nahay. Caasimadahana Xamar keliya maaha caasimad, saddex caasimadood waddanka leeyahay: Hargeysa, Kismaayo. Waa inaan daacad ka wada noqonnaa.
Dhaqaalaha marka, dhaqaale bixinta see si isku mida wax looga wada heli karaa oo ay dowladdu uga wada heli kartaa?
Qasab maaha.
Meesha hadda hal beela xoogga la saara aada leedahay, in Soomaali o dhan ay u sinaato, yacni nidaam noocaasa ma la heli karaa kula tahay?
Waa haddii dowladnimada la abbaaro siday tahay loo abbaaro, oo waxaana waan kula leeyahay, waxaana ilama lihid aan ka baxno. Dad badan oo hadda Xamar degan oo yani dhahayo meeshan waa caasimadii, dadkaas waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka mislead garaynaya dadka kale. Meeshan caasimaddu waa la keligeed, qasab maaha. Soomaaliya caasimado badan ay leedahay. Berbera boardka Hadda Maraykanka dakhliga ka soo galaya, waan ku soo celinaya mar labaad, dowladda federaalku waa inay xukuntaa ilaa ay meeshan representation ku leeyihiin. Haddii ay diidan yihiin, dowladda federaalku waxay xaq u leedahay inay tiraahdo senatarada waqooyiga ka yimaado, xildhibaanada waqooyiga ka yimaada, shaqaalaha waqooyiga ka yimaado oo federaalka joogo, maanta wixii ka dambaysa anaga xaq naguma laha inaan bilno.
Hadda taasoo Soomaalinimada ma dhaawacayso?
Ma dhaawacayso. Soomaaliday xaqiiqday gaarsiinaysaa. Waxaa la wada ogaanayaa marka in soomaalinimada lagu qasboon yahay in la mideeyo, laakiin inta hal group lagu nool yahay oo ayaga laga dhigaya inay ayaga yihiin dadka lagu wada qasboon yahay, caasimadana lala leeyahay, waa mid qaldan. Waa inaan Soomaali noqonnaa, wax wada leenahay oo hal wadan aan leenahay oo aan ka baxnaa madaxweyneyaashan badan. Hal madaxweyne wadanku waa inuu leeyahay, ma garatay? Ama in la gaara heer la yiraahdo xisaabtanka hadduu meeshaas naga galay maanta, qasab ma aha in ciidan loo diro meeshaas dagaal lagu kiciyo. Qasab waxa waaye meeshan dadaa idin joogo, annaga xaq waxaan u leenahay inaanan bixin. Dadkiinan meeshan joogo, xildhibaanada meeshan joogo, Xamar joogo, iyo senatarada iyo shaqaalaha iyo wasiirada meeshan joogo, waa in laydinka soo biilaa meelahaas. Haddii idinka naftiina waa inaad baxdaan goboladiina aad u sheegtaan, annaga meeshaas waxaan ku joognaa dad Soomaaliyeed waxooda, waxayna waa in aan la qaybsanaa ummadda kale si Soomaalinimada loo xoojiyaa. Haddaanan heerkaas hadda laga shaqaynin, Soomaaliya waa sii kala dheeraanaysaa. Waa in marka hadda xaqiiqdaas lagu dagaalamaa. Aniga taasaan aaminsanahay.
Waaya, waxaan rabaa marka labaan u kala saaraynaa. Mid waa qayb dekedda iyo airboorka canshuurta ka soo baxda, midna waa canshuurta ganacsiga ee suuqa Bakaaraha iyo suuqyadan kale, Suuq Bacaad iyo Xamarweyne lagu canshuuro iyo Maka Almukarama ee ganacsiyada ka furan. Midda aad ka hadlayso horta ma midda dekedii airboorka mise waa midda gudaha taalla ee la canshuurayo?
Maxay ku kala duwan yihiin? Dadka gudaha horta qaladka dadkay fahamsan yihiin waxa waaye, Soomaalida inta badan waxay yidhahdaan shacbiga canshuur laga qaadaa. Shacbiga canshuur badan ma bixiyaan. Dadka waa baahan yihiin. Meel walbuu Soomaali, shacbiga Soomaaliyeed ay ku nooshahay wadanka gudihiisa, ma dhihi karno shacbi baxsho canshuuro waay. Horta taas misconception badanaa jiro oo Soomaalida ay aaminsan tahay. Ma jirto taas. Meeshan waxaan ka hadlaynaa goodska Soomaalida ee baxdo, ganacsatayaasha alaabaha la keeno. Alaabaha la keenana inta badanna ganacsigeena wuxuu xoog dhaqaalaha uu ku salaysan waxa waa goodska la geeyo, maxaa la lahaa, dariska Etoobiya waxa galo, Kenya waxa galo. Ganacsatayaal badanoo waxaa jiro oo runtii lacag badan wadan ka sameeyo. Airportkan waan saalsanayna iyo hadda Buulaxa oo kale, waxyaabaha ka soo galaya, maaragtay, goodska ka soo galaya, maaragtay, waa dakhli badan oo Kenya gala. Maxay Soomaalida xog ku yeelatay Kenya? Arrimahaasaan ka hadlayna. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin remittansiga ka imaanaya banaanka. Adigoo kale banaan ku nool, $100, 200, 500 qof loo soo dirayo. Shacbiga waxaas ku nool. Shacbiga wax warshado wadankii male oo badan oo canshuuro laga qaada. Shacbiga ma shaqeeyaan oo lagama qaado canshuuro. Income taxiga xoog meesha ma jiro. Marka shacbiga Bakaaraha waxa imaanaya waa goodskan ka hadlayna waay. Ganacsatayaasha waxay keenaan ay gudbinayaan, ay dariska iyo u gudbinayaan dhaqaalaha wadanka meesha waana kuwaas canshuurahooda waxa uu ku shaqeynaya ee ku socoto dowladda. Marka waa inaan kala saarna, aan fahnaa. Kama hadlayno shaqsiga guriga ku dollar laga qaadayo sanadkii oo property taxiga ah intee tahay. Canshuurta kama hadlayna bajaajleyda iyo 70,000 oo bajaajleyda meeshan joogo qofkii laga qaadayo $15 iyo marka canshuuraha noocyada aan sii kalaba bixino way kala weyn tahay. Aniga waxaan ka hadlaya international trade and transactionska, waa midda ugu weyn oo Soomaalida dowladda dakhliga ka soo gasho.
Marka waxaan arkayay warbixin, report oo researchka aawaday, waxaa ku jiray qabaa'ilada lafsadoodii inaad sii kala qaadqaadaysa oo contributionada reerka hadda ugu badan lagu sheego Hormuud oo kale contribution xoogle inay bixiyaan, reerahan kaleeto oo muxuu ahaa Abgaal, Habargidir, carabka haddii lagu dhufto, contributionadooda inay ayaga lafsadooda marka laysu geeyo oo Hawiye laysu yiraahdo inay ka badan tahay contributionka ka imaanaya ama ay u dhigmayso.
Tan beesha caalamka, bal arrintaas horta wax yar ka dheh.
Dadka badan aan fahamsannahay oo dad badan oo Soomaaliya isku haysta inay aqoon yahanin yihiin, markay hadlayaan, markay maamulka markaas jiray la dagaalamayaan, waqtigii Farmaajo oo kale, dad badan waxaad arkaysaa oo dhahayo Farmaajo waa laga jarayaa dakhliga banaanka nooga yimaada. Hatta Xasan ay haysataa, madaxweyne Xasan ay haysataa, waana shakhsiyaad oo u shaqeeyo caalamka oo rabaan inay ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed in caalamka lagu nool yahay. Waa nasiib darrada kaloona haysato oo Soomaalida oo aan diidannahay inaan ka hadalno, falanqeyno. Taasna waa group yar oo u shaqeeya caalamka oo dadka tashuush ku furayo,
manipulation
sameynayo. Okay. Horta dakhliga waa saddex nooc oo dowladda federaalka hesho. Waa dakhliga gudaha oo inta badan Banaadir region ay ka timaado, oo halka qabiil oon hadda afka ku dhuftana Hawiyaha u badan yihiin, anoo sii kala qaadi doona Hawiye, waan afkan oo ku dhufanaya magacyadooda. Iyo dakhliga Carabta nooga yimaado, wasiiraa baxayo, madaxweynaha baxayo, ra'iisul wasaaraha baxayo, shan shanta milyan, toban toban, dhowr jeer aan ka hadlay, 20-ka milyan lasoo siinayo oo dowladda lagu kabo. Iyo dakhliga reer galbeedka nooga yimaado. Dowladda federaalka dakhliga ay ku shaqeyso waa dakhliga gudaha iyo dakhliga ka yimaado Carabta. Wax reer galbeedka nooga yimaado ku shaqeyna meesha ma jiraan. Reer galbeedka sababo badanay u samaysteen habka ay wax noo siin lahaayeen. Taasna waxaan ka hadli doonaa markaan deyn
Barnaamijka caddeyn cafintaan kaga hadli doonaa.
Sii falanqeyn doonaa. Dakhliga marka gudaha, saa sheegtay, Puntland ganacsatay leeyihiin, dowladooda ayaa ismaamulo, ganacsatayaashooda ayaga way sii kala muhiimsan yihiin. Qabaa'ilada ku nool Puntland say u kala canshuur badan yihiin way og yihiin, sidoo kale Somaliland oo kale. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa federaalka, dowladda federaalka yaa canshuurta bixiya. Waana ka hadlay hadda. Hawiyaha ugu badan, Habargidirta ugu badan. Dad badan oo Soomaaliya oo ka xanaaqaya jira markaan afka ku dhuftaan yiraahdo Habargidiraa ugu badan.
Maxaa ku salaysay?
Waan u imaan doonaa. Waxaana ku xiga Abgaal, waxaana ku xigo Duduble, waxaana ku xigo Sheekhaal, waxaana ku xigo Mursade, waxaana ku xigo Baadicadde. Ma garatay? Xawaadle. Intaas waa qabaa'ilada oo say u kala badan yihiin. Ma garatay? Maxaan ku saleeyay? Ganacsigooda, activity-ga ay qabiilada Soomaaliyeed ay sameeyaan. Hadda ka hor haddaan kuu sheegaan ku yidhi Kismaayo iska daawa, Xamar shakhsiga ugu dakhliga badan oo soo geliya boortkaas oo maalin walba waa nin shaqaal ah, xoogna kuma leh powerka meesha jiro. Marka waxaan ku taasna waxaan ku falanqeeyey, ma garatay, waa research badan oo dheer aan sameeyey. Si qab hadda markaad fiirisid meesha la yidhaahdo Bakaaraha, daawooyinka waddanka la keenayo, qabiil qabiil markaad fiirisid, Baadacadaha ugu badan.
Sida la sheego.
Sida Baadacadaha ugu badan. Okay, maanaa sameeyey Baadicadda? Maanaa ka dhigay? Ma afkaan ugu roonahay? Maya. Xaqiiqda sidoo kale ganacsiga Soomaaliyeed meel walba markaa fiirisid, xataa regionka markaa gashid, Kenya, Ethiopia markaa fiirisid oo dhinac walba iyo dariska Tanzania, meel walba Hawiyaha waa ka ganacsi badan yihiin. Ayaga naftigooda si kala xoog badan, ma garatay? Marka waa siyaabo badan oo ku sifeeyaa jirto aan arrintaas ku
Laga hadlayo qabaa'ilada, ma tiraad fiirisay oo siday u tira badan yihiin amase loo kala awood badan yahay miyaa ku base garaysay? Hadda baadacadda tiri oo daawada waa loo yaqaanaa, sax, laakiin Habargidir ganacsi gaar oo lagu yaqaano maa jiro? Abgaal ganacsi gaar oo lagu yaqaano waa waxa waaye aanba carabka ku dhufanno. Waa waxaa aniga aadaan uga gaabsanaa oo taabuugaasaa nawada saaran. Haddana waa ku dhaqanaa oo ficilada Soomaalida baarlamaankan ku fadhinaa, qabiiladaasaan ku wada fadhinaa, laakiin lagama hadlo, afka lagama sheego. Marka si academic in looga hadlo waxay waa fiican yihiin, banaanka lasoo dhigo. Marka maxaa ku base garaysa marka qabaa'iladan kaleeto? Waa garanay baadacaddaa waxaa tiri daaway keenaan, laakiin Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada iyo Sheeqaal iyo Xawaadle maxay keenaan?
Dhinaca u fiiri, Habargidirta ugu badan.
Waa gartay.
Ma garatay? Dakhli badan wadanka ma soo geliyaan, yani dhaqaalo intuu Maya, waa soo wadaa.
Dudublaa ku dartay marka.
Haddii tira qabiil aan ka hadlayno, qabiil qabiil haddii timaado, Dudublaha ugu dhaqaala badan. Qabiil waana qabiil yar, waa ka dhaqaala badan yahay. Percentageka markaan fiirino, Dudublaha ka dhaqaala badan, laakiin tiro ayaa looga xoog badanaya, looga xoog badinaya Abgaalka iyo Habargidirta. Marka Habargidirta iyo Abgaalka sectoro badan oo kala duwan ay ku kala jiraan, ma garatay? Oo aan constructionka markaa fiirisid, bangiyada markaa fiirisid, alaabaha la keenaya markaa fiirisid, dhismooyinka wadanka markaa fiirisid. Marka waana caddahay, waana loo jeedaa, waa wax la taaban karo, la dhihi karo, aanan dood ka keeni laga keeni karin.
Ma isleedahay hadda Soomaalida waa wada ganacsataa, oo ninkan hadda Hawiyaha Xamar jooga wuxuu access u leeyahay inuu ka ganacsado Boosaaso, inuu ka ganacsado Hargeysa, ama ganacsato Hargeysa ah intay Xamar yimaadaan ay ganacsi yuusan tayo badan lahaanin ama awood badan uusan lahaanin ama mid muuqda uusan ahaanin, unless haddii aysan ahayn sida Dahabshiil oo kaleeto. Laakiin nin ka yimid Hargeysa oo reer Hargeysa oo ganacsi weyn Xamar ku leh ma jiro, waa ognahay, soo ma? At the same time, dhinaca kale markaad fiiriso, ganacsatada waa isku xiran yihiin oo qabiil ma lahan la yidhaahaa. Sida iyagaba hadda markaad wareysato ganacsatada ay kuu sheegayaan. Telecommunicationka ka hadashay, Hormuud iyadoo mar Goolis ah, mar Telesom ah ayay Hargeysa iyo Garowe ay fadhidaa, laakiin waa isla Hormuuddii uun. Marka taas waxay ku tusaysaa Soomaalida ganacsigeeda inuusan xadad lahayn. Marka ganacsatadan hadda aad leedahay ganacsiga ugu xoog badan, dhaqaalaha ugu xoog badan ay leeyihiin Hawiyaha, share in lagu leeyahay soo macquul maaha qabaa'iladaas kaleeto?
Fiiri, maya, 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 saas uma dhigeen haddaan adiga. Fiiri, waxaan rabaa hadda markaan ka hadlayno shareka Golis iyo Telesom, Hormuud dadkii asaasay ka mid tahay. Haddii hadda la raadiyo injectionka ugu badan dhaqaalaha waxa geliya ayaga waay. Waa run, Soomaali meelay wada joogto way wada ganacsataa, waxbay isku darsataa, ha ku kala badnaateen. Laakiin waxaan rabaa, waxa Hawiyaha meelaha kale ay geeyaan waa caddahay, xooggooda investmentka geliyaan. Waxaa ii sheegtaa investmentka Xamar la keena oo qabaa'iladaas keena ee inay ayaga ka faa'iidaan moogiye waxay ku soo kordhiyaan Xamar ii sheeg. Canshuurtan ka hadlay dowladda waxa waaye, fiiri, Hormuud waxay ku leedahay xagga waxbay gobolkaas ku tartaa, laakiin kuwan gobolkan waxba kuma taraan. Midaasay ku kala duwan yihiin. Hadday leedahay waxbay ku taraan gobolkan, wax aan iga maqan aniga iga xog.
Dahabshiil markay abaaro dhacaan ama fatahaada koonfurta ka dhacaan, soo contribution kama geysato?
Contribution qabiila la isku siin karaa. Anigoo hadda aan u dhalan biyaha markay dhibaatada ka dhacday Somaliland ay goonaysa, anoo shaqo ku leenaan $100 dhiibi karaa. Taas maaha wax waxaan ka hadlaynaa. Dowladnimo iyo structureka dowladnimada, habka maamulka budgetary systemka noo degsan loo qaybsanayo. Kama hadlaya anay shakhsi individual contribution ku siinayo qabiil ama caadifada isaga markaas qaaday uu la jeclays qof Soomaaliya uu siinayo. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimadaan ka hadlaynaa. Dowladnimada dadkan dhinaca ayagay xukumaan ay haystaan ay awoodda ku leeyihiin. Dowladnimadii waa la arkay, wax la qaybsashadoodana waa la arkay. Way ogol yihiin in wax lala qaybsado, waxay ogol yihiin in fiiri in lagu agnoolaan karo. Laakiin waxaan rabaa meelihii kale oo Soomaaliya ma ogol yihiin? Aniga kama hadlaya caadifi qof inuu mar walba ii yimaado yidhaahdo wallaahi dadkaas waxbay kusoo darsaan. Wax la taaban karo oo Xamar ay keenaan ma jirto, inay ka faa'iidaan ma ogi.
Waaya, su-aal kale aan marka dhinac kale u dhigno. Dadkan Xamar Hawiyaha tiri contribution ku badan dowladda iyagaa ku bixiya, maxaa iyaga ka faa'iidaya? Ma lagu qasbaa mise iyaga ilaa waxaa la yidhahdaa badi marka la xifaaladaynayo Xamar iyo gobolkan Banaadir, waxaa la yidhahdaa dowladnimada iyagaa dumiyey, dowladnimaday kasoo horjeedaan, haddana contributionka ugu badan iyagaa bixiyaad leedahay. Marka aqoonsi la'aan Ma jirtaa isleedaha Soomaalida dhexdeeda lafsadeeda marka dhinacaas loo fiiriyo oo aan laba wajiilaynayno?
Waa mid igu qasabto arrimahan inaan raadiyo. Qabiil ahaan ani kama soo jeedo Hawiye, Hawiyena waxba ima galin. Marka hadda Soomaalinimo u hadalno, ani Daaroodaan ahay, Mareexaanaan ahay. Soomaalida dhegeysanaysan waa inay fahantaa taas. Hadday yaqaanaan waa yaqaanaan, haddaysan aqoonin ma yaqaanaan. Mareexaanaan ahay, Daaroodaan ahay. Wax Hawiye oo ii galay oo gooni ah aan waxay lahayn aan u siinayo meesha ma taalo. Ma garatay? Arrinta aan ka hadlayna waxa waaye munaafiqnimada Soomaali. Waxa igu qasbay inaan arrintaa raadiyo waa midaas. Waa ka mid ahay Daaroodkaasaan ka mid ah oo aaminsanaa Hawiye dowladnimo ma rabaan, laakiin dhinac walba markaan fiiriyey waxaa aniga ii soo baxday dadka keliya Soomaalinimada raadinayo waa ayaga. Inta okay, maxaan ku yidhi saas? Soomaalida meel walbay degtaa. Fiiri, matalo kale aan Soomaalida siinaya. Ani Kenya waxaan ku noolaa 12 sano. Qabaa'ilada degan Kenya Soomaalida waa Ogaadeen oo Daarood ah, Garra oo dhinaceena Digil Mirifle, Digil xisaabsan, laakiin ayaga xagga way kala qaybsan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin inay Oromadaas iyo dad kale yihiin, qaarna inay Soomaali yihiin, laakiin dhinaceena waxay noo xisaabsan yihiin Digil inay yihiin. Sooma Murile oo Hawiye ah iyo waxaa degan, maxaa la lahaa, Dagoodi oo Hawiye ah. Soomaalida say u kala duwan tahay. Dhulkaas waa dhul lagu daray Kenya, waa dad Soomaaliyeed. Caawa haddaa Gaarisa tagtid ma jiifan kartid. Waa dhul Daarooda ay Daaro degan yihiin. Soomaali o dhanaa degan. Soomaali badanoo ka qaxday meeshan ayaa Gaarisa ku nool. Qabiilku rabo ha noqdo, laakiin qabiilka la siinayo awoodda badan oo degan ugu badan afka lagu dhufto waa Ogaadeen. Kuma ag noolaan kartid. Wajeer tag, waa dhul Hawiye oo ay ugu badan yihiin Dagoodiyaha. Qof Soomaali inaad tahay aaminaysaa, cid ku rabto ku dhibaataynaysa ma jirto. Mandheera tag, waa dhul Hawiya, Murilaha iyo waxaa ugu badan Dagoodiyaha degan. Garahana waa degan yihiin, Garahana xoogu ku leeyahay ayaa way isku haystaan, anagaa badan, anagaa badan. Qabiilo kaloo waxaa degan oo corner tribe ay ugu yeeraan, ay ka mid yihiin Shiqaasha iyo Mareexaanka iyo corner tribe ay ugu yeeraan oo aan awood badan ku lahayn.
Saaqo qabiil dhan ma wada xumaan karo, mana wada ficnaan karo.
Kama hadlayo wada noolaashaha, ogolaashahan ka hadlaynaa. Ogolaashaha markay timaado dowladnimo markaasi ka dhowda. Aniga Soomaaliga haddaan maanta Wajeer tagi karo oon wax ka samaysan karo, Soomaalimada dowladnimada meeshaasi ka dhowdahay. Laakiin haddaan Gaarisa tagaya caawa aniga la ibaara la leeyahay, ma garatay, dowladnimo meesha kama foga. Halkan keen marka Soomaaliya dhulkan wuxuu saas u noqdo, saas waa meel laga ogol yahay dowladnimada. Marka ma diidana Hawiye dowladnimada. Beesha waxaan aaminsanahay aniga runtii waxaan aaminsanahay in dowladnimada iyo dhibaatada ay ku tahay dadka waqooyiga Soomaaliya iyo maxaa la lahaa Puntland waa labada dhibaato Soomaaliya ku haya dowladnimada. Aniga taasaan aaminsanahay, shakhsiyan u hadlaya. Waxaan u leeyahay waxa waaye mar walba dowladnimada Soomaaliya markay kacdo waa dadka u haysto inay kacda diidan. Madaxweyne kasta yimaado, haddaysan ayaga prime minister noqon, haddaysan wax noqonin, haddana markaa fiirisidna wax ay ku soo daraan meeshan ma jirto aan ahayn dhibaato.
Marka waxaan rabaa reerkan hadda aad sheegaysay Xamar, Hawiyaha, maxay faa'iido ay ku qabaan marka?
Waxay faa'iido ku qabaan male. Waa midaan rabi lahaa in la address gareeya, hadda laga hadlo. Wax gooni ah oo ayaga ay ku qabaan dowladnimada aan khasaare ahayn ma jirto. Marka haddaan aniga marka madaxweyne ahaan lahaa waddankan, waxaan samayn lahaa kuu sheega. Xalku muxuu yahay? Su-aasha rabta inay weydiiso waxa waaye xalka muxuu yahay, maadaama aan wixii oo dhan ay tahay wax oo aanan hore u socon. Xalka waa inaan abaarnaa. Aniga haddaan Soomaalidana sida keliya aan ku kala bixi karno oo dowladnimada aan ku keeni karno oo aan ugu gogol xaari karna dib u heshiisiinta waa hal wax. Waa midaan aaminsana oo ah in haddaan aniga maanta madaxweyne Xasan Sheekh ahaan lahaa, wax kale ma sameeyeen. Halka tan ku jiraa National Civil Service Commissionka, rayidka shaqaalaha u naqaanaa, aan u yeeri lahaa, wax kale ma dheheen, soo fariista, waxaan rabaa inta shakhsi ee shaqaalo qabaa'ilada Soomaaliyeed, shaqaalaha 5000 oo civil service waddankan ka Xamar joogto, qabiil walba ah, waxaan rabaa meeshuu ka yimid, qabiilkiisa, rankingkiisa,
Waa la hayaa laakiin rekoorka
Waa la hayaa in la keeno. Ka soo qaado Saciid Nabadoon, beeshaas ka soo jeedo, gobolkaas ka soo jeedo, wasaaradda maaliyadda u shaqeeyo, darajadiisu ay tahay this, lacagtu qaatana waa intaas. Markaan helo qabiil walba, gobol walba waxa ka soo jeedo, wax kale ma dheheen aniga. Maxaa dagaal ii keenaya? Tanaan aadi lahaa meeshuu hadda madaxweynaha uu ka aadayo oo dhinaca Farmaajo wuxuu sameynayo kale, in gobol qof la keensado kale dagaal la geliyo, ma aadeen. Qof walba meeshaasaan ugu imaan lahaa, waxaan dhihi lahaa federaalku waa kana, maamul goboleedaan kala leenahay, annaga oo dhan waxaan noqonay boolkan soma, waana la kala qaybiyey. Laakiin meeshaan isku wada nimid aan wax ku wada nahay waa meeshaan, soo maaha? Qabaa'iladana saana u kala baxsanaa, wasaaradan saana u kala shaqeynaa. Maanta wixii ka dambeyso waxaan rabaa dadka ka soo jeeda Jubbaland oo qabiil kala yirahda Daarood, Soomaalida kale Jubbaland ku nool ma diidana, waa Daarood, afkaan ku dhufan lahaa. Dadka ka soo jeeda Puntland, dadka ka soo jeeda Somaliland ma taabteen Koonfurta Galbeed, ma diidana, dekad iyo elboorna ma haystaan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ee dhahayn annagaa tan leh, ma garatay? Dadka meelahaas ka soo jeedo cox intaan sameeya waxaan dhihi lahaa ku noqda gobolkiina, waxaan rabaa inaad ka soo dhammaystaan xildhibaanaad ku leedihiin, xildhibaanadiina, dadkiina shaqaalaha waa in la idinka soo biilaa meeshaan, ama haddii kale in maanta aan noqono hal wadan. Anaa maanta madaxweynaha, shalay nin Daarooda madaxweynaha, berina nin kala imaan kara. Inaan daacad u noqono wadanka inuu leeyahay hal meeloo laga hogaamiyo, resourciga wadanka uu leeyahayna hal meel laga xukumo. Gobol walba wuxuu ku dagaalami karaa. Annaga haddii 60% aan ka soo qaado Jubbaland aan dakhliga na soo galo, naloo daayo 60, 40 ha aado dowladda federaalka, way ku doodi karaan taas. Dooda noocaas kale oo imaan karta, laakiin wadanka waa inuu leeyahay hal meel laga xukumaa. Madaxweynayaashaanana toddobada madaxweyne oo meel walba taaganna in la baabiyo, maamul goboleedyo la sameeyo, ma garatay? Marka haddii uusan jidkaas aadin Xasan, wax hagaagay ma leh. Markaasa saaxiga la keeni lahaa, waxaa imaan lahayd in la kala baxo. Qofka Jubbaland ka soo jeedo ama qofka ka soo jeedo Puntland naftigooda si kale. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira oo Puntland ka soo jeedo iyo Mudug ka soo, meel walba ka soo jeedo oo xisaabtami la dhihi lahaa, war waxaan anaga dowladaan rabnaa, hal dadaan nahay, hal diinaan la wada leenahay, hal luqadan ku wada hadalnaa, caasimadan waa Xamar. Haddii aan aaminsannahay caasimadan Xamar inay tahay daacad naga wada tahay, maxaan u diidanna Xamar in laga xukumo? Shalay nin Daarooda madaxweyne ka ah, berina nin Digil Mirifle madaxweyne noqon kara, nin Isaaqa noqon karo. Marka maxaa mar walba loogu daynayaa annagana inaan Xamar niyeysano madaxweyne ka noqono, goofafka annagana lagu magacaabo inaan annaga aan haysano? Waa inaan ka gudubnaa xaaladdaas.
Waxaa aada uga hadashay oo aad ku soo celcelisay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Aawe Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Ma ayagana waxaad soo raacisay? Dhibaatada qayb kama ah?
Aniga ma qabo dhibaato. Aniga dhibaatada Soomaaliya waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland oo lugta la gashay Kenya, canshuurta Jubbaland laga qaado Nairobi aa lagu dhisaa. Ma u quuraan inay cid ku hadli karta dhihi kartana ma leh. Buulaxaawa fiiri, waqtigii dowladdii Siyaad Barre jirtay saddex meelaa dakhligooda ugu badnaa: Xamar, Berbera iyo Buulaxaawa. Buulaxaawa waxaa ka yimaado dhan Nairobi aa lagu cunaa. Looma quuro Xamar in laga xukumo. Waxay ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin in laga xukumo Nairobi. Kuwaasna haddana Xamar ay kula joogaan ay kugula dagaalamayaan. Xamar waa caasimadeeda.
Soo caasimadoodii maaha laakiin.
Waa caasimadooda, laakiin caasimadooda dadka waa inay ka dhabeeyaan, aaminaan in dakhliga meel walba ka imaanaya in Xamar laga xukumo.
Ma moodaa, ma ogtahay Cabdisaaqow, dalkan kala shakiyaa yimid, waa lees dilay, in aysan sahlanayn si degdega in laysugu soo noqdo. Laakiin hadda waxaa hadda la sameynayo ama systemka dowladda ee federaalka ay u samaysan tahay oo qabaa'iladii hadda waxaa tiri qabiil walbaba, maamul goboleed kasta oo weliba saddexdan maamul ee aad carabka ugu dhufatay, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, dadkooda gooni in loo sooco oo la yidhaahdo yacni muxuu ahaa, soo iyada lafsadeeda kala tag kaleeta soo maaha dadkan hadda laysu kenkeenayo? Haye.
Waxaysan kala tag ku hayn. Okay, anagoo dhan waa wada jirana Soomaaliya haddaan nahay. Maxaa hal qabiil uu caafimaad u helay, kuwa kalena weli ay ugu dhegan yihiin qaladkii? Okay, haddii reerkan ku badan Deegaankan ay ogol yihiin dekadooda iyo eelboorkooda in lala qaybsado. Maxaa kuwa kale u diiday? Maxaa ayaga keliya ku khasbay inay caafimaad helaan? Su-aasha meesha ku jirto waa midaas. Caafimaadka waa inaan kulligii caafimaad wada helnaa ama waa inaan ka noqonnaa daacad jirada. Marka dhibka meesha yaalo aan kusoo celcelinayo mar walba waxa waaye, hal qabiil kuma qasboona Soomaaliya inay deegaankooda lala wadaago. Soomaaliyaan nahay, hal dadaan nahay, hal diinaan wada leenahay, ummad isku wadaan nahay. Dhulkan weyn oo qaniga Ilaahayna siyaana loo quuri la'yahay. Dagaalku nagu socda, ajnabiga nagu wadaan, waa u wada jeednaa. Inaan daacad ka noqono Soomaalinimada oo ah meel walbo qofka Soomaaliga uu leeyahay uu ku sharfeen, waa lagu kala badnaan karaa. Aniga deegaan waa iga badnaan karta adiga, laakiin igama lihid. Waa in horta taas la fahmaa. Waxaa u malaysaa reerkan inay intaas ku soo dhowaadeen. Kuma lihi Hawiye weli waa fiican yahay, Hawiye caafimaad badan oo qaba kuma lihi, qaladaad badan ay ku jiraan, dad badan oo Hawiye oo Xamar jooga oo dhaha unukaa leh way jiraan, kama hadlayo. Laakiin marka aad Soomaalida wada fiirisid, ayagaa ugu dhow wax caafimaadka, dhinaca caafimaadka ku dhow oo Soomaalinimada. Midaan ka hadlayana waa midaas.
Waayahay, maadaama hadaayana aad dadweynaha qabiilkaaga aad sheegtay, dadkan aad hadda ka hadlaysana ay yihiin Puntland iyo Jubbaland, ma loo arki karaa dagaal qabiili ah ayuu wadaa Cabdirasaaq? Dadweynaha waxaan rabaa mogtahay wixii dadka inay sareexa u noqdaan. Marka Jubbaland iyo reerkaa ka soo jeedo waa ishayaan oo waa la ogyahay, Kismaayo la isku haya. Dadka si aysan ugu fahmin dagaalkaas inaad ku jirto, bal u micnay horta marka hore.
Horta Soomaalida sideedaba
Waana la judge garaynayaa, dadkana daawanayana waana judge garaynayaan. Marka annagana si aan clear u noqono oo Cabdirasaaq nin aqoon-yahana oo dhaqaalaha ka hadlo, qabiilista aan ahayn oo aan ogahay waaye, laakiin arrintan uu hadda ka hadlayay si justification oo loo u micneeyo bal aan u dhaafo.
Siciid, horta waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida dad la daaweyn kara ma aha. Wax walba waxaa u malaysaa qofka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga, maskaxdaada inuu ku dhex jiro, wuu ogyahay waxaa tahayba. Marka horta taas caafimaad ma kama siinayo. Anigan kula ag fadhiyo raggii waxaan ahaa oo Cumar Cabdirashiid iyo Gandhi la socday oo reerkan ka dhashayna ilaa hadda ay arkaan qof la socdo oo Gandhi iyo Cumar Cabdirashiid oo maamul goboleedkaas dhisaya. Ma garatay? Marka Soomaalida ma qancin kartid. Waxaan ka hadlaynaa reer maha. Anigan hadda waxaan aaminsanahay kuu sheegaa.
Shantii sanana mucaarad ahaa.
Shantii sanana Farmaajo mucaarad ku ahaa oo Soomaalidana ogtahay haddaan la iska dhiga tiraynin. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysta waxa waaye, waxaan naqaanaa dhaqan, waxaan leenahay inaan kiiska ka waalno. Markay arkaan xaqiiqda qaarkood markaa taawanaysid, kiiskay ka waalaayeen, meel kale kula aadayan, xaqiiqdaa dhibayso. Aniga maanta waxaan aaminsanahay kuu sheegaa, marka maadaama su-aashaas ay weydiisay, haddii awood aan leeyahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne ahaado 12-ka sano soo socoto, waa aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Xasan kuma xirni. Waan ogahay dad badan inay dhihi doonaan Fartaag Xamar jooga Xasan ay isku xiran yihiin. Ani Xasan ma arko, shaqana iskuma lin. Shakhsiyaadku adduunku ugu nacban yahayna waa ka mid ah madaxweynaha maanta xukunka haysto. Laakiin meeshan ka fiirinayaan rabaa inay dadka fahmaan. Maxaan u leeyahay Xasan inuu joogo 12-ka sano soo socoto? Qurbaha dadkii waa qaylinayaan, New Zealand, Canada, USA, Maraykanka, Yurub, dadkii hooyooyinkii ayaa qaylinaya. Ilmihii Soomaaliyada maanta waxay gaareen yani iskuullada meeshaas dhisan in ayagoo 2 sano 3 sano la barayo waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo caadi looga dhigayo, waalidkiyaa qaylinaya. Ma fahmaysaa? Marka maxaan aniga marka hadda aan arkayaa in Soomaali ay fahanto dadka madaxda Soomaaliya, dadka individualistayaasha oo raadinaya xukunka, inaan ka gudubno oo xukun dhisan, waqti dhisan si loo helo system. Waxaan kaloo aaminsanahay kuu sheegaa, haddii Xasan Sheikh uu inuu daayo maamul goboleedyada hadda soo maaha ninkaan leedahay maamul goboleedyadaan isku haysanaa. Aniga waa aaminsanahay gobolkaas qabiil haddii timaado qabiilka ugu badan Marexaanka inuu yahay. Midaan ka xishoonaya maaha. Ilaahay cidba meel Jubbaland, Ilaahay cidba meelu ku badiyey, taas midaan ka xishoonaya maaha. Laakiin haddii tale aniga laga maqlay Axmed Owaas in maanta la daayo oo laakiin uu ogolaado 40 soo socdo.
Laakiin waa qiyaastaada waa ku badan yihiin, soo maha?
Waa qiyaasteeda, laakiin qiyaasta Waa runtaa, cid isku soo tirisa maaha.
Ilaa lama tirin waxa waaye.
Laakiin Kenyaati badanaan waxaan arkay hadda doodaas ma rabo inaan galo, laakiin Kenyaati badan oo dhulka gashay oo dhahayo Qabiil qabiil markay timaad, qabiilkaas ugu badan. Kenyaatikan ka helay aniga ma aha midaan samaysanayo, waa run. Cid cid isku soo tirisa ma leh. Meesha hadda laleeyahay Daaroodkaa badan, Hawiyaha yar ama Hawiyaha badan, cid cid isku soo tirisa ma leh. Laakiin waxaa laga hadlayaa dadkii hadda dhulkaas galay, markay deegaanka arkeen xoolaha socdo, dadkii la kulmayaan mar walba afka waxay ku hayaan Mareexaan. Aniga ma samayn taas. Haddaan u dhashayna Mareexaanna maaha inaan ka xishoodo, inaan afka ku dhufan karo. Waa munaafiqnimada Soomaaliya haddaan ka samayna, anoo ka baqaa in la ii arko nin shakhsi qabiil inaan taas. Hadda waa midaan ka gudbay, cuqdana kama qabo. Hadday dadka qaarkood u fasiranayan inaan qabiil ahayn, waxba kama qabo, qabiilayana Soomaali ma daaweyn karo. Laakiin hadda xaqiiqdan kusoo noqono. Xaqiiqda waxaa waaye in maamul goboleedyadan 40ta sano la daayo si systemku isku qabsado, ma garatay, oo la gaaro heer la yiraahdo systemkaas federaalka iyo ilaa all the way to the district level, to the sublocation level uu wadankiis qabsado. Sideen ku gaari karnaa in systemka la daayo maamul goboleedyadan siday u yihiin, madaxweynaha maanta jirana loo daayo waqti 12 sano, si iskuullada from, maxaa lahaa, primaryga ilaa secondaryga oo system, maadaama saddex generation wadanka ka lume? Waa haddii aan fikirayno dowladnimo aan rabno. Laakiin waxaa nagu badan shakhsiyaadka oo qof walba rabo kursi. Wasiiraan raadinaynaa, ra-iisul wasaaraan raadinaynaa, madaxweynaan raadinaynaa. Marka aniga haddii taladeeda la maqlayo, midaas dadka aaminsanana. Laakiin haddii dadka u fasirnaa inaan qabiili ahay, waxba kama qaban karo. Sidee rabaan u fasirtaan?
Maamul gobolka Banaadir in loo sameeyo u aragtaa? Iisoo koobna.
Waxaan u arkaa arrin fiican, laakiin habkay ku wadaan waa qaldan yihiin. Ilaa ay Baraaba in la yiraahdo markaa le no, dhulkaas dadaa degan, Digilaa degan.
Laakiin ex Banaadir waxay ahayd ilaa iyo markii iyo dhulkaas.
Qabiiladaas waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Qabiila lagu base gareeyey.
Qabiil haddii lagu base gareeyey, qabaa'ilada qabiilka laftarkiisa ee Xamar dega ee dhulkaas waa gaaraa.
Waa uga badan yahay marka runta loo hadlo. Ya dhulkan dhul Digil waay uu degan yahay. Haddii qabiil walba uu yiraahdo meeshan anaa ku badan.
Dhinacan Balcad haddii aadan.
Dhinac Balacad ilaa waa laga dhigi karaa, maxaa la lahaa, Balacad jahda waxay ka mid tahay soomaha Hirshabeelle ka mid tahay. Banaadir keliya Xamara ku filan oo 17 maya.
Waa ku yartahay. Baaxad ahaan waa aad ay cariiri u noqotay.
District of Columbia waa caasimadda Maraykanka, maqaamaa loo sameeyey, saasoo kale loo sameyn karaa. Maxaa complication kale iyo dhibaato kale wadanka loo gaarsiinaya? Meeshan Koonfurta Galbeed Digil iyo Mirifla loo sameeyey, faraha laga qaado. Meeshan 17-ka district oo Xamar ayaa la habeyn karaa.
La habeyn karaa.
Haddii uu jirto wiilka wax lagu sameyn lahaa.
Waaya, ugu dambeyntii, adoo noo soo koobaya, maxaa xal u aragtaa?
Xalka Soomaalida waxaan u arkaa system in la sameeyo. Systemkana sida kale uu ku dhismi karo, waxaanan ka hadlaynaa dakhliga sida loo qaybsan lahaa, ummadda Soomaaliya si isku dhexgaleed, sida loo aamin lahaa wadankan inuu dadka hal nahay, si loo aamin lahaa dhulkan oo dhan inuu naga weyn yahay, anagoo dhan aanan kala lahayn. Cid walba meel Ilaahay waa ku badan karaa. Ani hadda Xamaraan degana, degaan Hawiye waay, wuu ku badan yahay, Abgaal ku badan yahay, wada kama qabo, dhulkayga waay, cid iga lehna ma qabo, inuu in laiga leeyahay ma qabo, ma garatay? Qofka caafimaadku asaga siiyey ku xiran tahay. Laakiin haddii la yidhahda Abgaala kaaga badan, maaha inaan ka xumaado, waa inaan ogolaadaa, waa dad ila dhashay. Laakiin xalku wuxuu ku jiraa system in la sameeyo. Systemkana sida kale lagu sameyn karaa inay ila tahay waxaa waaye madaxweynaha maanta jooga faraha looga qaado 12 sano, structureka dowladnimo la soo celiyaa, cudurkan na haysto tartiib tartiib loo daaweeyaa. Waxa keliya lagu daaweyn karaa system inuu isqabsado.
Shan ka diidnay, ma Xasan ba laga ogolaan 12 sano kale inuu sii joogo?
Dhibka nagu dhacay waa midaas. Dhibka nagu dhacay waxaa Cabdiqaasim maalinka xukunka loo dhiibay waxay ahayd ilaa aan transitionka ka bixin Cabdiqaasim faraha looga qaado. Dadka aaminsanaan ah wuxuu Cabdiqaasim isku sameeyey, qaladkuu sameeyey waa gooni, qaladku hadda Xasan sameynaa ama Farmaajo sameeyey waa gooni. Waxay tahayn ka hadlaynaa oo danteena ku jirto system inuu isqabsado. Cabdiqaasim lama siin chance. Cabdullaahi Yuusuf ciidan wato Etoobiyaan ayaa yimid, dhibaateeyey. Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariifa lagu dilay. Waxaana loo diidan yahay inuu systemka isqabsado. Aniga marka talada keliya aan arko, madaxweyne 12 sano xukumo wadanka wuu ku faaya madaxweynaha. Waqti waxaa imaanayso systemka isqabsado oo annagoo dhan caafimaadkan raadinayno aan helno.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan ka hadli doonaa uu marti noogu noqon doono aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag, deyn cafinta iyo deeqaha beesha caalamka. Haddii aan wax yar idhaahdo, percentageka ay bixiyaan deeqaha caalamka, ma u malaynaysaa inay sideeda horta noo soo gaarto?
Waxna soo gaara ma jirto. Waxaad ku garanaysaa deegaanka iyo dadka Soomaalida ay ka muuqan lahayd.
Ay ka muuqan lahayd. Waayahay, barnaamijka xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaq, aad ayaa umahadsan tahay.
Adaa mudan Saciid, waa mahadsantahay.
Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkeenii Xogdoon ee aan uga hadlaynay arrimaha dhaqaalaha ee uu marti inoogu ah Cabdirasaaq Fartaag, oo ah aqoon-yahan wax badan maaliyadda kusoo jiray, xogo badanna ka haya. Barnaamijka xiga ayaan uga hadli doonaa beesha caalamka. Hadda tii domestic-ga ama gudaha ayaan falanqaynay. Marka raalli ka ahaada, aniga Cabdirasaaq xoogaa waxaa laga yaabaa qabaa'ilada inaan magac dhownay. Marka nagama ahayn qabyaalad iyo wax la xiriira, laakiin waxay naga ahayd arrintan in daaha laga qaado, wixii si soomaalinimo ahna in looga hadlo. Aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdirasaaq runtii geesinimada aada muujisay, waa kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka xiga oo anigoo Siciid Nabadoona, Zaki iyo Muriid, waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Meeshaad joogto iyo sidaa noo daawanaysa iyo xilligan.